Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Qoraal ka soo baxay saraakiil ka tirsan Uganda ayaa lagu sheegay in askar ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ay ku dhinteen dagaallo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaal lagu magacaabo Felix oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa uu sheegay in toddoba askari oo ka mid a ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ku geeriyoodeen dagaallo 3 maalmood ka socday qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamadan ay qayb ka ahaayeen kuwii ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda ee taageerayay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuwaasi uu sheegay inay dagaal adag la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo 3 maalmood uu sheegay inay kula dagaalamayeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Master Felix oo la hadlay wakaaladda wararka AFP waxa uu yidhi: "Waanu ka xunnahay, waxaanu weynay toddoba askari oo qayb ka ahaa howlgalka Shabaab lagula dagaalamay ee ka dhacay Sabiid iyo Caanoole." Sidoo kale sarkaal kale oo hadlay ciidamada Uganda waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo oo gudanaya waajibaadkooda ku aadan howlgalka AUSSOM. Ciidamadan ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen kuwii ka dagaalamayay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Sabiid iyo Caanoole, oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen dagaallo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa Midowga Afrika oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo ugu dambeyn ciidamada huwanta ah ay u suura gashay dhowaan inay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan si buuxda gacanta ugu haya Sabiid iyo Caanoole ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM. Si kastaba haatee, ciidamada Uganda waxay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyagoo ka howlgalaya gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhowr jeer sidaan oo kale ay ka qayb qaateen dagaallo xoogan oo ka dhacay gobolka, kuwaasi oo ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.